Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa ka socda xilligan haatan ah. Waxaa hoolka ugu weynaa ee ama ay war-saxaafadeedka ama warmurtiyeedka ay ka soo saari lahaayeen fadhiya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Muxuu yahay warmurtiyeedka ay Golaha Mustaqbalku si wada jir ah xilligan haatan ay ugu talagaleen inay soo saaraan? Xasan Sheekh Maxamuud se waa maxay ergada u diray intaan warmurtiyeedku soo bixin? Xasan ma isdhiibay? Ma dabcay? Ma tanaasulay? Bal waxaan isla lafaguraynaa xaaladda hadda xilligan ka socota magaalada Muqdisho. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, meel fogna gaarsiiya. Waxaa jirtay kulankii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo isdiidmada lahaa, ama gaar ahaan Villa Soomaaliya, oo lagu kala aragti duwanaa inaan wax najiidda ah iyo wax isfahanu inaysan ka dhalan halkaas. Sidaa darteed waxaa dhacday habeenka xalay ahaa ayay kulamo yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxayna ku talagaleen maantay inay sii daayaan warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas oo la wada yaqaan waxa uu yahay. Warmurtiyeedku wuxuu ku saabsan yahay in muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaaday ama xukuumadda hadda jirta. Madaxweynuhuna kulamadii markaa gogoshii uu ku baaqay markaa nimid Muqdisho in uusan si toosa u soo ajiibin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xasan oo ku andacoonaya markaas in shirku ka dhaco Villa Soomaaliya, markaa uu leeyahay Villa Soomaaliya shirku ka dhacayaana, wuxuu ku yidhi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya: "Wax allaale iyo waxa aad rabtaan waan yeelayaa, waa aqbalayaa, laakiin waxaad ka baajishaan shirka inuu ka dhaco oo mustaqbal xumo iyo nagu ah sameecad xumo ama sameecad darro Xalana inuu ka dhaco oo annagaa dad marti noo ah." Intaa markay dhacday, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa ajiibiyeen. Xasanow, haddaad tanaasulaysid oo aad tanaasul muujinaysid halkan, haddaad ka xishootay oo aad tiri mustaqbalka Soomaaliya ee aayatiinkii jiritaankeennii magaceennaa halkaa ku dhumaya, in annaga dad marti ah, marti nooc ah, aan marti uga noqonno dalkeennii, foolxumayn uga taha. Haddaad garatay, annaguna waa kula garan. Soo Villa Soomaaliya ma ahaa? Waa aadaynaa. Kowdii ugu horraysay Villa Soomaaliya markii la wada hadlayba laysma fahminba. Golaha Mustaqbalku waa shireen, waxay dheheen: "War annagu war saxaafadaan soo saara." Mar haddii Xasankii Xalana naga baajinahayey oo lahaa in maariyaal waxaa rabtaan baan yeelaynaa, jihaynta doorashada waa gelaynaa, waddaday qaadaysa waa naqaanaa, waana ku soo lahaa, hadduuba intu markaan Villa Soomaaliya qaabilnoo tagnay awraadkii aan rabnay inaan ka soo reebno oo aan halkaan danu ugu jirin ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda aan ku adkaystay, maxaa ka aadaynaa? 3 beri waatay qaadatay shirkaas. Markuu 3 beri qaatay, aakhiru bish haddana waxay noqotay yoonka shalay ahaa in Villa Soomaaliya lagu wada kulmo. Mise Xasan ismaba bedelina, bartiisii buu taagan yahay, bartiisii baa Xasan taagan yahay. War Xasan, bal warra, nabad? Maxaad noogu yeertay? Waan is ogeyn, waa adigii nagu yidhi Xalana aan iska dayno, samcad xumay nagu tahay, sharaf dhac bay nagu tahay, karaama la'aan bay nagu tahay. Halka aan ku shirno, wixii aan isku qabno halkaa intaan isku tufno, wanaaggii iyo jidkii la qaadi lahaana aan markaa halkaa annagoo wada jir ah aan bilowno. Waataad diidday, maxaad hadda noogu yeedha? Walaalayaal, soo dhowaada. Haye, doorashada dalka waa ka qabanayaa. Haye, anaa madaxweyne ah. Kow, cid iga dambaynayso kale male. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed caadi maa, wax cid iga dambaynaysa male. Waa garta. Ma intaasaad noogu yeerta? Haa. Ma waan waxba talaa waddanka ku leenna? Maya, tiinaad ku ekaanaysaa. Oo maxay taha taanadu? Inaad maamul goboleedya tihiin, inaad musharaxiin tihiin, wixii waxaasaad ka hadli kartaana doorashada dalka la gelinayo iyo howlaheeda iyo guddiyadeeda iyo dastuur beddelkeeda iyo qof iyo codkeeda baawarka dowladda federaalka iskale. War dowladda federaalka mandate bay lahayd. Mandatekiina 80 habeen wax ka yara, 70 cishaa ka hartay. Ma 70-kaa cishaa dastuurka ku beddelaysaa, doorasho qof iyo cod ku qabanaysaa, adugu aad dalka ku xalinaysaa? War Xasanow, war cagaha dhulka dhig. War Xasanow, war bahasha deji. War banooniga dhulka dhig. War banooniguusu kula sabayn. War ciyaartoy balaayaha iska dhigin. War dalkan waa kula leenna.
War taladiisa waa wada leenna, war keligaa ha muruqsano, jooji. Kulli calaa xaal, waxaa dhacday shalay haddana halkaa in lagu kala booday oo laisku fahmi waayey. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si toos isugu duuban, marka horena meel wax soo dhigtay, ayaa isla xalaynimadii waxay qabteen shir ay kaga arrinsanayaan shirka jaraa'id ee xilligan haatan ay u fadhiyaan waxay kaga hadli lahaayeen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay diyaariyeen saddex qodob: Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu inay dhammaatay, gabagaba tahay, wax tala ah iyo wax tusaale ah iyo wax doorasho ah iyo wax isbeddelan ah aysan diyaar u ahayn, oo ay diideen shirarkii aan la shirnay oo labada jeer aan la shirnay inay soo saareen dalka doorasho adinku kama shuqul kuma liidin, ma qaban kartaan. Waa diideen. Adduun weynow ogow, beesha caalamka ogow, Soomaaliya ogaada, Xasan waa diiday wax doorashaa inuu qabto. Dastuur marooqsi ah oo aadan leeyahay iyo ansixi iyo qof cod, qof iyo cod marooqsi ah iyo tala marooqsi aan Villa Soomaaliya ugu tagnay. In taladii dhulka la dhigo waa la diiday, in ummadda Soomaaliya laisku keeno waa la diiday, in midnimo iyo doorasho la galaan waa la diiday. Waa hadalka miiska saaran ee golaha mustaqbalku ay rabaan inay ka hadlaan. Lambar 2, waa in doorasho dalka la geliyaa, asiiba maamul goboleedyada xorta ah. Puntland iyo Jubbaland waa inay ku dhawaaqaan golihii maxaa aqalka sare, xildhibaanadii aqalka sare waa inay ku dhawaaqaan. Meeshii haddii la diiday caasimaddii in lagu qabto doorashana oo khalkhal siyaasadeed iyo amni darra ka timidna, amniga Soomaaliya ogaada haddaba halka waa halka miiska saaran weeye, ama Kismaayo ama Garoowe waa in lagu qabtaa dowladdii halkaas in si ku meel gaar ah loogu sii shaqeeyaa. Dadka Soomaaliyeed oo doorashada diyaarka oo ah ama maamul goboleedyada mandate-ka aan haysan waa inay u soo diyaar garoobaan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxa kaga fadhiyo meelaan madaxa looga fadhiisanayn baa imaanaya. Xaaladda horta halkaas ayadoo maraysa oo miiskaa baashu saaran tahay, waxaa dhacday markuu arkay kooranka ama awoodda golaha mustaqbalku miisaaniyadda ay leeyihiin, hadday war saxaafadeed soo saaraan ay khatar ku noqonaysa Xasan, wax ausan malaynayn inay ku imaanayso, ayuu wuxuu u diray ergo Sanbaloolshe iyo wasiirkii waxbarashada Cabdulqaadir oo war ka gaara, war ka gaara, naclaa idinku oli, war ka gaara. Xilligan haatan ah hoolkii shirka loogu talagalay war saxaafadeedka in lagu soo saaro oo golaha mustaqbalka dhammaantood fadhiyaan ayaa labadaa xubnood dalaqti oo erge ah. Ergadaas waxay daaran tahay in Xasan Sheekh Maxamuud aad mooddo miiskii markii hore aw saarnaa inuu tuuray oo dhulka ku dhuftay, oo taladii ahayd ay u soo jeediyaan golaha mustaqbalka oo ahayd: madaxweynow talada dhulka soo dhig, madaxweynow barooniga deji, madaxweynow qof iyo cod baan qabanayaa aniga, dastuur baan beddelayaa aniga, adinku ju ma odhan kartaan aniga, madaxweynow jooji hawshaa, jooji, ka bax. Waxaad mooddaa erge mar haddaad aragto, waxaa weeyaan erge meel loo diray haddaad aragto iyo hadallo mataqaanaa dee kale oon mowqifkeedu qofku asagu ausan markaas ka tala bixinayn. Waxaa weeyaan waxaamaan isla ogolnahay inaan wax isla meel dhignaan rabnaa. Xaaladda barooniga dhulkaan dhigay Madaxweyne Xasan waxaad mooddaa markaan inuu waddadii soo qaaday golaha mustaqbalku, ama ay ahaydba ayba ahaydba inuu soo qaaday. Meel fiican ayay baashu ku furanta, meel fiican iyo weji wanaagsan ayay qaaday. Golaha mustaqbalku miisaan bay leeyihiin, hadal bay leeyihiin. Madaxweyneyaal waxaa ku jira mandate haysta. Mandate-kii dowladda federaalka waa sii dhammaanayaa. In ayadoo sii dhammaanaya qofka is adkeeyana waxaa aad mooddaa dee inuusan ogayn mandate-ku markuu dhammaado waxa uu yahay ama uu noqon karo. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa Xasan talo fara badan baa la siiyey, ama beel caalam ha ka timaaddo ama rog caddaayaal siyaasadeed ha ka timaadee, in talada Xasan lala leeyahay ayna ku habboon tahay inuu la heshiiyo musharaxiinta ama golaha mustaqbalka kudladda la magac baxday inuu la heshiiyo, oo ay kama maarmaan tahay ama lagama maarmaan ay tahay waddo laysla fahansan yahay oo wanaagsan in dalkaa lagu jeeyo doorashooyinkiisa.
Ee aysan ahayn laata amiir iyo anaa ah iyo anaa ka shaqaynaya iyo anaa qabanaya. Ergadaas marka waxay ka turjumaysaa, ay u muuqataa taladii Xasan banooniga dhulku inuu dhigay, awla leeyahay la wadaaga mar kale iyo shir kalena iskugu imaano. Haddii ay hadda ku adkaystaan inay war saxaafadeedkooda soo saartaan, ayna ergadaas yidhahdaan annagu qaban mayno erge dambe iyo hadal dambe oo Xasan raadin mayno, joyce bay u leeyihiin. Haddii kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Ay Xasan ka dhursugayaan ergada au soo diray aftida ay dhiibaan inay wax ka yidhaahdaan hadday wax wanaagsan tahay, ayana waa muhiim. Balse waxaa inii sheegayaa, biyo meel godan bay isugu tagaan baa Soomaalida ku mahmaadaay. Doorashada in la dalku aado ayadoo heshiis lagu yahay waa lagama maarmaan. Xasan Sheekh Maxamuud, mandate-kaagii wax yar baa ka haray, 2 bilood iyo 10 habeen baa ka hartay, waa 70 cisho. 70-kaa cisho marka waxaan kugula talin lahayn, haddaad caqli leedo wax garanayso, Xasanow, dadkan miisaaniyad culus bay leeyihin, waxbay beddeli karaan, isbeddel bay samayn karaan, wayna muuqataa. Ka joog, ka joog. 4 sano waad soo dhammaysatay, Allah kugu anfaco waxa aad ahaydba. Talada dhulka soo dhig, dadkaan la wadaag doorashada ayagu rabaanoo wadar ogol loo yahay. Wadar ogol doorasho qof keliya ma muruqsan kara. Doorasho wadar ogol loo yahay oo siyaasiyiintu iyo maamul goboleedyadu iyo musharaxiintu ay baadigoobayaan, meesha ayagu danta u jirta ayagaa yaqaane, waa idinkaa dheh. Haddaad taa diiddo, dalka dowlad la'aan ma noqonayo, waa la dhisayaa, adigana kuu taashaa. Wixii xumaada oo hadda arrinkaa ka xumaada, aday hooyo iyo aabba ku leedahay. Intaa ayaa kusoo.